Koley laba ruux oo xalaal isku ana. Then
Kulankooda waa jiraa.
Aha.
Aad iyo aad.
Kulmayaan.
Okay.
Adii aan kulano, aniga maxaa la dhihi jiray, sidii baan reer iskugu noqonay.
Markaas uu kuu yimid?
Ay ii yimid.
Okay, ilaa hal sano iyo qababac waa isku mehersaneed.
Isku mehersaneen.
Waa markii ugu horreysay oo aad kulantaan?
Haa.
Okay.
Guurkeenaa soo dhawaaday buu igu dhahay. Adi sidii waan soo ardayda dad isjecelna waan ahayn.
Aad iyo aad.
Mana kala maarmeynin.
Aad iyo aad.
Waa aday kulankaanagii waxaa ka dhashay inaan anigaan uur qaaday. Ani uurkaanu yeeshay ma sheegin, asaga uma sheegin.
Okay, kulankiinii ugu horreeyey uur baa ka dhashay.
Kulanka nagu horreeyay uurka ka dhashay maana u sheegin, waan ka qariyay. Aqyaraan iyo ilmanimo ay qaada. Waxaas yidhi guri fiican iyo aroos fiican laguma dhigay haddaad sheegtee, markaad gurigaaga lagu geeyo surprise uga dhigaysaa. Ninkii heer wuxuu gaaray inuu dhaho yacni ana uurkan ma yeelinba.
Okay, yani waxaa sababayo oon aan is leeyahay fikirkayga xun haddaan ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Soomaali Maxamed, meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aa naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Khadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii iskuulka ay horeysay, ciwaanada subscribe noo saar. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Aalaaba halkan aad kala socotaan. Haddaad i weydaan ood aragtaan, waa adduunyo iyo xaaladeeda, laakiin Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ibni aadan iswaaye amuur baa kala geysay. Ha ahaatee ma jecli maalin qura inaan kala maqnaano. Waxaad tihiin walaalada qalbiga, waxaa waaye quluubtaa idinka soo salaamaa. Run ahaantii haddaan dhowr maalin oo isku xigta aanan idinsoo hor fariisanina, xoogaa caajisaan dareemaa, because of aad iyo aadna waa idin jeclahay, because of haddii idinka ahayn aniga intaan ma soo gaari lahayn. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Mar labaad waxaa ku casuman Nawaal. Bal aan idinkala dhexbaxo idinka iyo Nawaal. Nawaal, soo dhowo walaa.
Mandhaar aad u mahadsan tahay 100%. Asxaabtaadana aad bay u salaaman yihiin dhammaantood.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Mrs Nawaal. Mar labaad waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Nawaal, barnaamijka ku casuumanta waa barnaamijka mucaashiqiinta. Alaaba kursigana waxaa soo fadhiisto qof mucaashiq ah ama qof qisadiisu aan isleenahay waxaa waaye wax ayaa lagu qaadan karaa ama wax ayaa laga baran karaa. Marka koowaad su-aalo dhowr oon dadka iska weydiinaa jirto. Su-aashiina ugu horeyso haddii aan kula kaftamo, horta Nawaal, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay adiga?
Jacaylka waxaa inaba caadiyan baan ka aaminsanahay.
Maasha Allah. Okay, dad baa u arkay jacaylka inuu xun yahay oo dadka dhibaateeyo oo mataqaanaa dadka lagu khiyaano. Adii aragtidaa ka qabta maxay tahay?
Anaa aragtida si wanaagsan baan oo
Yani waa ku qanacsan tahay? Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Nawaal. Su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo, kule ibni aadamka sida uu nool yahay waa garanaysaa. Waxaa la ibni aadamka markii uu dhaqaale yeesho waa uu isbedelaa. Ma lacagtaa bedesho mise isagaa qof xun ahaa mise waayaha iyo waqtigaa bedela qofkaas? Adoo fikir caynkaa aad ka qabtaa inuu qofka isbedel markii uu dhaqaalaha yeesho?
Korkiisa hore qof xun ahaa.
Marka hore uu qof xun ahaa. Yani hadduu qof wanaagsan yahay ma isbedeli lahayd? Waa mahadsan tahay sida easyga ahayd su-aalaha uga jawaabayso. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Nawaal. Su-aasheena saddexaad haddii aan u gudbo, waxaa jira erey laisku tuurtuuro gabdhaha iyo wiilashaba. Wiilashana waxay dhahaan gabdhaha ayaa khiyaano badan, gabdhahana waxay dhahaan wiilasha ayaa khiyaano badan. Bal adii fikir caynkii ahaad ka qabtaa, khiyaanada hagee ka jirtaa baad is leedahay?
Khiyaanada labada dhinac way ka jirtaa.
Wow, labada dhinacba?
Yeah.
Yani dhinac ma jirto waad ku xaglinaysa?
Qofkan hadduu qofka khiyaamay kana uu khiyaamaya de, laakiin labada daacad isku yihiin, daacad.
Nadiif.
Yeah.
Aad iyo aad. Nawaal miskawaaleyso mana israfaadinayso, ayay ku jawaabaysaa. Ilaah u barkayo maskaxdeeda iyo caqligeeda. Nawaal, su-aal kale haddii aan kugu soo tuuro, Waxaa jiro rag jecel in xaasas badan ay guursadaan. Macadallah, even haddii aada guursato, ma u ogolaan lahayd ninkaaga inuu hal iyo laba iyo saddex kula guursado?
Maya.
Maxaa dhacay?
Uma ogolaan.
Maba aadan u ogolaan lahayd, keliya inuu adig kugu ekaa?
Aniga inuu igu ahaada jecla.
Aad iyo aad, wallahi ninkii. Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Nawaal. Haddii ay kaa soo go'do, ma laga yaabaa inaad tirahdo ninkaaga naag labaad guurso?
Maya.
Xitaa haddii uu isaga u baahan yahay?
Haa, ma ogolaan lahaa.
Waa inuu keligaa kugu ekaado.
Keligee.
Cajiib iyo cajiib. Su-aasheeda kale haddii aan u gudbo, Nawaale, maanta haddii adiga dhaqaalo kugu filan, weliba kaa badan, uu gacantaada soo geli lahaa, maxaa is leedahay maanta waa ku qaban lahayd?
Ninkaan isjecel lahay baan ku garabsiin lahaa.
Waad ku caawin lahayd?
Ku caawin lahaa.
Lacagta adiga soo gasho?
Haa, labana inuu heer fiican na gaarsiiyo.
Waad weliba waad ooga dhigan lahayd?
Haa.
Maasha Allah, warkaasoo ha soo daahin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaa joogtaa magaalada Nairobi, gaar ahaan waxaa ku jirtaa weliba ganacsatada ku dhaqan xaafadda Isle. Waxaa jiro waxyaabo badan oo aad kala kulanto markii aad ganacsanayso. Laga yaabo qof aanan barrabin inuu wax kaa gato inuu waqti badan kaa lumay. Bal adu ma jirtaa qof rabay inuu wax kaa iibsado oo aad la yaabto waqtiguu kaa lumay?
Haa.
Yaa u badan masleeda, hablaha iyo ragga?
Ragga.
Eedas raggay saarantahay because of gabaraa tahay. Haddii uu nin ahaan lahaa bedelkaaga, wuxuu dhihi lahaa hablaha u badan. Marka dhibka waa in macnaha exchange qofka meesha jooga iyo qofka dhibaateynaya inay kala duwan yihiin. Marka raggo waxaan leeyahay gabdhaha dhibaatada laga daayo haddii aad ganacsi ugu tagtaan. Nawaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jacaylka. Maanta halkan waxaad malaha waxaan isleeyahay in qiso dadkuna anfici doonto, anigana ay anfici doonto, wax badanna laga faa'iidi doono inaad noo wato. Marka koowaad waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga quruxda badaneed na soo siisay iyo sida wanaagsaneed uga faa'iidaysatay barnaamijka. Horta barnaamijka qisooyinka jacaylka sidee u aragtaa adiga?
Caadi, si caadi aan u arkaa.
Barnaamij caadi ah. Wow, Nawaal, waa mahadsan tahay. Qisadaadii ma qiso jacayl baa mise waa qiso family mise waa qiso adiga shakhsi ahaantaada si gaara kuu soo martay?
Waa qiso jacayl oo xanuun wadatay.
Oh my God, waa qiso jacayl oo weliba xanuunkeeda xambaarsan.
Yeah.
Okay, waxaan isleeyahay qisadaas haddiiba mar jacayl la yiri inay taabasho badnaan doonto. Goormay ahayd qisadaas? Goormay kugu dhacday?
2017-ki.
2017. You was young age, yani waa yareeda umaleynaa xilligaas.
Oo yaraan hadda.
Ha, aad iyo aad. Marka Nawaal, qisadaada sidee u bilaabatay? Xagee ka bilaabatay qisadaada?
Qisadayda waxay ka bilaabatay anigoo Nairobi ka tagay oo xagga xeryaha Dhadhaab aaday. Adii aadan u yaraa, alaa 16 waan jiray ani ahaanteyda. Wiil baan isjeclaanay. Kolka horeeto qaraabadeyda oo ah, kadibna jacayl baan dhex maray aniga asaga.
Aad iyo aad.
Waxaan sheekeysanaynay 4 sano meelahaas.
4 sannadood.
4 sano. Iyo jacayl ayna caadi ahayn naga dhex salaadana.
Okay, xilligaas jeclaadeen maxaa dareemi jirta adig? Yani waxyaaba ugu gaar ahoo jacaylka aad ku xasuusatay ma jiraan?
Haa, saaid. Waxyaalo badan. Ilaa xataa awgiis cuntada cuna waayi jire.
Isaga awgey?
Asiga.
Cuntadaada xataa ma cuni jirin?
Haa. Waxyaalo badan adi wax la soo koobi kara maaha. Waxyaalo badan baan ku xasuustaa. Hurdada awgiis weyn jiray. Soo jeedi jiray cunta afka markaan gelinayo oo kale lalaboon jiray sida qof xanuunsanaya camal.
Jacaylka muxuu lalabada iyo wadna xanuunka u wataa oo haddana aanan daawo lahayn? Dhakhtar kasta haddii loo tago wuxuu ku dhahayaa qofkan meelna lagama hayo, haddana ma haysid awooddii aad ku cuni lahayd, kuna cabi lahayd, kuna seexan lahayd.
Qofkiisa unbaa daaweyn karo laakiin.
Jacaylka qofkiisa unbaa daaweyn kara. Absolutely.
Jeceshiin yani inta uu kula joogo isgar fadhidaan, soo sheekeysanaysaan, waa daaweysan tahay, laakiin markuu ka kaco banaanka uu baxaad dareemeysaa xanuunkeeda.
Markaasaad dareemaysaa.
Markaasaad dareemeysaa.
Wow, okay. Xagee wax isku bedeleen marka?
Horta waxaan adduun waaye, Ilaahay shanteena farood ma wada filin.
Absolutely, waana kala duwan yahay.
Koley wixii qoranna wuu dhacaa.
Xaqiiqo.
Haa, wax qoran yarna ma gafayo. Adiga wiilka waa isjeclaanaa ilaa 4 sano. Guurkeena soo dhawaaday ani asaga. Waan ismehersanay. Waxaa u mehersanaa sanad iyo 2 bilood baan u mehersanaa.
Sanad iyo 2 bilood oo meher kugu xiraa.
Ayaan meher igu xirnaa. In aanan guri asaga uu leeyahay aanan deganin, yacni ani aan leeyahay oo
Yani waa gurigeeda aa la dhahaya aadan ku hoyan.
Aanan ku hooyan oo guriga hooyada aan joogay.
Okay, marka ma yaraantaad u yeeleyseen mise yani maxaa idinku isku mehersanin kala maqnaad?
Maya, asaga waxbuu baranayay, iskuul buu baranayay, dhaqaalo la'aan buu ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
U shaqaysanayaa buu igu dhahay. Nairobi soo aado u shaqaysanayay. Iskuulka markuu dhameeyey, intuu iskuulka dhameynayay 4 sano, yacni class 8-ka markuu bogay yaa 4ta sano ee
High schoolkiisii oo dhan waa wada socoteen?
Haa, waa wada socon. 4ta sano intuu iskuulka dhameynaya dhawan waa sugayay.
Sanadka ugu dambeeyey ee iskuulkiisii uu dhameynayana waa ismehersateen.
Mehersana, waa soo shaqaysanayna. Intaa wax kasoo helaya isug buu igu dhahay, hayaa ku dhahay, anigana la sugayay. Adii almost sanad markuu joogo iyo 2 bilood anaa u mehersanahay, isna uu Nairobi uu joogo. Yaa wuxuu igu imaaday meesha xeryaha. Wuxuu ila joogay bil iyo adii bil yaana ku dhihi, laakiin isbuuc, 2 isbuuc meelaha wuu la joogay. Koley laba ruux oo xalaal isku ana.
Kulankooda waa jiraa.
Ahaa.
Aad iyo aad.
Furmaya. Adii aan kulano aniga maxaa la dhihi jiray, sidii baan reer iskugu noqonay.
Markaas uu kuu yimid?
Ay ii yimid.
Okay, ilaa hal sano iyo qabac waa isku mehersaneedeen.
Isku mehersaneen.
Waa markii ugu horreysay oo aad kulantaan?
Haa.
Okay.
Guurkeena soo dhawaaday buu igu dhahay. Adi sidii waan isku ardayda dad isjecelna waan ahayn.
Aad iyo aad.
Mana kala maarmeynin.
Aad iyo aad.
Waa adii kulanka anagii waxaa ka dhashay inaan aniga aan uur qaaday.
Uur inaa yeelato.
Uur inaan yeeshay. Isaga waa iga tagay, waa iga soo laabtay, Nairobi iga soo aaday. Asiga markaa wuxuu ku guda jiray maaragtay gurigeena suu dhisi lahaa.
Siduu u diyaarin lahaa guriga.
Diyaarin lahaa arooska. Yuu ku guda jiray. Way dhacday, Ilaahay u qadaray inuu maaragtay guriga uu yagleelo, arooska la isoo galbiyo, gurigeyga la keeno. Haa, marka
Ugu dambeyn gurigiina kusoo hoyateen.
Ugu dambeyn guriga kusoo hooyanay.
Maasha Allah.
Laakiin qadarta Ilaahay waa meesheeda. Sidii anagoo isku ah oo dad sidoo isku jecel aan ahayn, laakiin qadarta Ilaahay lagama quusto. Aniga isaga Ilaahay wuxuu qadaray inaan anagoo gurigooda joogno isbuuc keliya, adii 2 isbuuc ka dheh, inaan aniga isaga isku dhacnay.
2 isbuuc kaliya?
2 isbuuc keliya.
Waxaan bil dhamayn?
Haa.
Isku dhacdeen?
Isku dhacnay. Ilaahay qadaray. Waa isku xumaanay, aad baa iskugu xumaanay.
Okay, maxaa idinkoo 4 sano, 5 sano isjeclaa, 2 isbuuc oo keliya markaa guriga joogtaan, maxaa xumaanta intaas la eg maxay ku iman kartaa?
Horta waxaa ku iman kartaa qadar Ilaahay.
Hubaal.
Haa, waxaad 50 sano dhowreysa hal maalin kaaga burburi.
Aad iyo aad.
Haa. Waxay ku dhacday qadar Ilaahay inaan maalinta inta aan 2 isbuuc keliya anagoo wada joogno guriga annaga aan dhaqanayno inaan isku dhacno. Waxaa ku dhacaysaa qadarta Ilaahay.
Aad iyo aad.
Waxaana sii dheer inay ragga iyo dumarka la dhaho dumarka aada u maseer badan, laakiin uu ragga kasii maseer badan yahay.
Haa, maseerka ragga waa aad, waa halis, xitaa naf wuu u huraa.
Way u goynayaan.
Aad iyo aad. Ilaahay naguma kalifasa.
Marka heer wuxuu gaaray yacni dad ay usoo waramaan oo sifada gurigiisa looga dumin lahaa.
Okay, marka masayr unbaa keenay inuu gurigiina degdega ku baabao.
Haa, maseer. Laakiin loo soo waramaya asaga oo dad hadalkooda uu ku shaqeeyay, dad qaraabadiisa ah inay xagga ooga soo waramaan. Anu qof shaqeynaysaan ahaa in la yidhaahdo naagtaada rag bay la shaqeysaa, rag bay la fadhidaa. Asagana hadee korkii hore ma garanaya, ma qaadan jirin, weligeena ima weydiin. Laakiin usbuucaas, labada isbuuc aan wada joogno, inuu Ilaahay qadareeyay inaan ani asaga waxba aan isku reeban.
Aad iyo aad.
Waan kusoo kala dhaafay. Ani uurka aanu yeeshay ma sheegin, asaga uma sheegin.
Okay, kulankiini ugu horreeyey uur baa ka dhashay.
Kulanka nagu horreeyay uurka ka dhashay maana u sheegin, waan ka qariyay. Aqliyaraan iyo ilmanimo ay qaada. Waxaas yidhi guri fiican iyo aroos fiican laguma dhigay haddaad sheegtee, markaad gurigaaga lagu geeyo surprise uga dhigaysaa.
Okay, kulankiini ugu horreeyey baa uur ku yeelatay, soo waa ka qarisay isaga markii uu soo laabtay.
Waa ka qariyay.
Ilaa gurigii diyaaratiisii uu soo baxay.
Waa ka qariyey, uma sheegin. Marka waxaa dhacday isku dhacayna dhexdooda dhexdiisa in la yiri gabadha hala soo baadho, anigana aan kuleetiga qabsoon dhahay fur hala soo baadho gabadha, la dhahay inay xanuunsan tahay dhici karto. Waa la isoo baara, anigu waan isugaa inaan uur lahay, laakiin weli uma sheegin ba. Saadan arooska ooga baxnay qob iyo qac meel galnay ani asaga.
Bismillah.
Marka hala soo baaro gabadha, waa la isoo baaray. Aday ilaa iyo bil iyo waxaa uur adi bil iyo 80 beri, 90 beri aa lagu sheegay. Adii meeshii anagoo taagan buu wuxuu yiri isbuucyaheeda iyo bilheeda hala ii dhowro. Adii markiiba waxaa la yiri bil iyo 19 beri meelahaas gabadha uur leedahay. Ninkii heer wuxuu gaaray inuu dhaho yacni ana uurkan ma yeelinba.
Okay, yani waxaa sababayo oon aan isleeyahay fikirkayga xun haddaan ka hadlo, markii kulankiina ugu horreeyey uur baa ka dhashay, uurkii asaga uma aadan sheegin. Isaga wuxuu is yidhi yani gabadhan waxay uur yeelan kartaa markii aad gurigiina aada usoo hoyateen. Marka intaasna waxaa udhexaysa bil iyo jab ama bil baa udhexaysa. Okay, labada weegeed guriga joogtaan bil baa dheereed oo adiga aada uur lahayd, sax? Okay, marka uurkaa isaga xilligaas uma aadan sheegin, wuxuu is leeyahay xilligan ka hor uur ma noqon karto. Siduu kaga hormaray gurigaaga uurka? Okay, wax xoogaa haa, yani shaki wuu dhalin karaa, laakiin haddii wax walba xaqiiqada loo fiiriyo, xaqiiqadan way noqon kartaa.
Isaga laakiin ku xumayn buu u lahaa sidaas, laakiin wuu ogyahay inuu asaga uu leeyahay ilmahan.
Wuu xaqiijiyey.
Ha, wuu ogyahay.
Okay, xaqiiqa idinka dhexaysay ahayd.
Ha. Isaga laakiin ku xumayn iyo maseer awgis iyna ka tegin. Isaga wax toosi buu isleeyahay, laakiin Waxbuu sii haleynayay.
waxuu sii haleynaya. Yaa ilaaha alcaalamiin.
Isaga wuxuu islahaa qoftan haa, yacni markaad tiraahdo ilmaha ani malihi, ha kugu dhegdhegto walaalo maxasaayadiye waa ha kugu tiraahdo, ha kugu qaylido. Yacni anigana maana waayo ani waa ishubaa, qof ishubtanahay, maana buuqaa sii gelin maadaama iska yar xanuunsanaa. Waxaan ku yidhi haddaad lahayn walaalo macaano, waxbana ha qaylin, hana buuqin, warqadeyda keliya si aan kaa nafiso, nafis baan u baahanahay.
Wax buuqa dhacaya iyo dhibaatada dhanba war umaysa.
War buuma hayaan, waxaas iguma socoto, xanuunka iyo hayaa iga badan. Dee qof xanuunsanaya walacayana koley qof dumar baa dareemi karo.
Aad iyo aad.
Haa. Nolosheeda markaas heer waxay gaari kartaa inuu qofka xitaa i dili karto hadhow, ay waxuun gaadhsiin karto.
Bismillah.
Anigana waxaasa iska dhowreeyay, yacni inaan haddaan wiilka guri aan iskugu laabano oo erya i dhaho inaan aniga aan hadhow waxun aan gaadhsiin karo, yaan ani ahaanteyda aan aaminsanaa.
Intaas ka cararis.
Haa, intaa waan ka carariyo. Walaa walaal, waxba halahaan, haddaad rabto iska kaysiya oo keliya warqadeyda. Isaga wuu diiday inuu warqadeyda siiyo. Iska qabsiiyo waxay noqotay inay laba reer isqabsadaan, reerku ka dhashay, reerkan ka dhashay inay isqabsadaan. Heer waxaa la gaaray aad la iskugu dheeraado oo xumaatooyin aada usoo dhexgasha reerka. Isla maalmihii iyadoo aan ka dheereen, aniga waxaan noqday yani inaan soo gelmay ilmihii.
Ilmihii inay soo dilmaan.
Haa, ilmihii asaga.
Yaa Allah, muranka iyo buuqaas oo lagama yaabo inay sabab u tahay.
Dabcan haa, inta badan ilmaha hadduu uurka ku jiro uu yaryahay, hadalka biniaadanka way u daran tahay. Hadduu nool yahay uu yaryahayna sidoo kaleeto ilmaha ama meeshuu ka dhex baxaa ama ilmaha uu waashaa. Marka hadalka biniaadanka way dhalisaa inay ilmaha uu kusoo dilmaa. Waayo aniga waxaan marayaa marxalad aad u xun, waayo uurkay ka gubanaya, ruux uurka ka gubanayana aad bay u dhib badan tahay. Qof intaasoo sano aan jacayl la soo waday, intaasoo sano adigii aan sugayey inuu yacni erey xun uu idhaho aana ka filanaynin, aad bay u kulushahay, waana la dareemi karaa.
Inuu dhaho ilmaha ani ma dhalin.
Haa, Ima dhalin, kulley qofkaas unba dareemi karo.
Aad iyo aad.
Qof hade uurka aad uga guban, qalbigana ka jabaa noqday.
Aad iyo aad.
Qalbigana aad uga xumaaday, mana filanaynin waxa anay ugu dhici doonaa, laakiin qadarta Ilaahay iyadoo waa meesheeda.
Absolutely, waxaan laga gudbi karin waa qadarta Ilaah.
Qadarta Ilaahay aad waxaa wanaagsan qofka biniaadanka ah wax kastoo ku dhacay horta inay qadarta ka horeyso iyo qoraalka Eebe inay ka horeyn karto. Adi maalmo kadib 40, adi ilaa iyo 40 beri baan aad u xanuunsanaa oo dee qof geeri iyo nolol u dhexeysa aan noqday. Intaa ay sii haysteen bareerkii aniga, laakiin goonideyda aan xanuunsanaa oo qof aad u xanuunsanaa aan ahaa, oona hadal baana ka gaadhin, ifur iyo iqab baana ka gaadhin. Adi kadib Ilaahay wuxuu qadaray inaan aniga soo caafimaado. Ugu dambeyn hadalka waxba aan sii dheereen, si wiilkii waan Waan kala tagnay.
Waa kala tagteen.
Waxa waa adduun. Maalmaha iyada aan isaysanay, maalin waxaa jirta una ugu qoslaya, aan dhahay ha igu qosli maanta, maalin lahayn cagayga hoostooda ku in doontaa. Adi heer ninka wuxuu gaadhay markaan yaro bogsada uu dhahay reerkaygaan rabaa, hala igu soo celiyo. Oo aniga cagayga hoostooda ku ooyey. Aan idhi maxaad iigu ooyeysaa? Maalintii suma xasuustaa dhehaysay aada igu qoslaysay, aan ku dhahay maalin maanta ahana cagayga hoostooda ku oyn doontaa.
Kuu imaaday.
Haa.
Nafsigu ma daahaan maqli jira.
Adi wiilkii sidii baan ku kala dhammaanay aniga asaga. Eebo wuxuu qadaray maalinta waagaa u maseersan wiilkuu iiga maseersanaa uu dhahayay yacni hebela saa yeelo, hebela kan, hebela kan uu dhahayay, oona yacni kolkaa hadalka aan kusoo darin inuu dhihi doono walaalay aniga awgay baa saa lagu yeelay, inaan ku abaalgudo oo yacni aan ka nabaradii lagu geystay oo lalahaa yacni awgay lagugu geystay inaan kaa tirtiro oon kaa dhayaan rabaa.
Qofkii uu ka tuhun ka qabay.
Tuhunka uu ka qabay.
Qofkiibaa markii aad kala tagteen isaga dib kuula soo xiriiray.
Haa, dib iila soo xiriiray, maadaama horta aan korkii hore wada shaqayn jirno, dad wada shaqeeya aan ah inuu, laakiin hade barashana aan asba isnaqaanay, laakiin inuu nolosheeda.
Hal su-aal aan ku weydiiye, ma waxbaa jiri jiray idiin dhexeeya jiray isaga hortii xitaa?
Waxaan walaalnimaya shaqo ka ahayn uma dhexin jirin aniga asaga.
Wax oo shaki keeni kara xataa ma idiin dhexeeya?
Maya.
Okay.
Nooma dhexin aniga asaga waxaas, waayo ani inaan reer leeyahay wuu ii ogyahay. Qof reer ani aan is ogahay inaan reer leeyahay, asna wuu ogyahay inaan reer leeyahay, si wax nooga dhexeynaya.
Okay, laakiin hal mid ogow, raggu way ku ad adag yihiin markii xaas la dhaho, maaha saaxiib. Xaas markii la dhaho, meelaha qaar ay joogto markii la dhaho, wuxuu rabuu iska suuraysanaa qofkaas ilaa man Raximallah, Ilaahay qofku u naxariista moogee, in badanaaba saasay aaminaan. Marka hadduu jiray wax shaki keeni karo, adi laftirkaaga waa og tahay yani inay dhibaatadaas ka imaan lahayd, sax?
Sax.
Okay.
Maya, wax shaki keeni karaa meesha kuma jirin.
Okay. Marka isagii baa dib kuula soo xiriiray, lagugu xaglinaye, yani cariiri lagu gelinay.
Haa, waayo qisada dhan iyo sheekada dhan meesha wuu ogyahay, wuu ogaa, waayo meesha waan isla joognay. Aniga wadan dheer iguma jirin, wiilka waan isla joognay, qisada dhanna war wuu ka hayay. In badan wuxuu maqlay in ani la igu fadaxsanay oo laleeyahay wiilkaasaa wada socda, wiilkaasaa iyadoo la qabo sheekeysanay, wiilkaas uu ogaasana uu ahaa ilma wax baranayo shaqaysanayana ah, oona waxaas dhan uuna ku jirin, hamigaas dhanna uuna soo lahayn. Marka heer wuxuu gaaray tuu i yimaado uu i dhaho, "Walaalay, aniga awgay saa lagu yeelay, aan ku dhayo ee hayey dheh, ha iga diidin."
Adu maxaa tiri marka?
Waa isku dayay ani inaan diido oon maya dhaho.
Laakiin ugu dambeyn?
Ugu dambeyn haa.
Wow.
Waxaa ku dhahay, "Walaalo macanow, amii lagu dhahaa dhowaan waxbaa ka jiray ee inaga daa, ha sameyni sidaas, waayo hadda aad isguursano hadhow waxaa la dhahayaa waxbaa ka jiray labadooda, iska daa." Maya, ana waxaan rabaa qalbiga lagaa dilay inaan dhayo, isku day badan inaan diido. Ugu dambeyn laakiin qadarta Allaa qoran, aniga isaga waxaa noqotay inaan ku midoowno nolosha.
Oo isguursataan. Ninkii lagaaga shakinayay xilligii aad guursanaysay ama aad xaaska ahayd baa dib kuu soo doontay oo mar labaad ku guursaday markii aad kala tagteen kii hore.
Haa.
Okay, dadku badanaa waxay dhihi doonaan waxunbaa ka dhexeyn jiray, laakiin xaqiiqada Allah subxaana watacaala iyo idinkunbaa og.
Iyo annaga unbaa og.
Okay, hal mid, haddaa ninkaas khiyaanaysa adiga ma gardarnayno?
Anaa ka darnaa, haa.
Qof wax khiyaanaya haddaa tahay, soo uma baahnid inaad cafis weydiisatid oo tirahdid "Cafi"?
Maya, ana khalad ma geysan.
Hadday dhacdo inaad khalad geysatay, diyaar ma u ahaan lahayd inaad tirahdo "Walaalo, i cafi"?
Haa, waa qof walaalkaya dabcan.
Aad iyo
Qalad haddaa ka galay, taantagaan dhihi lahaa, "Walaal, iska kii cafi, anaa qaladka geystay." Laakiin maanta hadduu garanayo, asagaa iiga baahan inuu cafis soo weydiisto.
Okay, haye, marka yarkii kale isguursateen?
Haa, waa isguursanaa aniga asaga. Alxamdulilah, waxaan u dhalay laba wiil.
Maasha Allah, hadda laba caruur ha kuu joogto.
Alxamdulilah, haa, laba wiil.
Oo wiilkii dambe aad u dhashay?
Wiilka dambe way dhalay.
Haye.
Maasha Allah.
Mar nolosha xaggaasi ku istaagtay.
Noloshaan.
Wixii dhici doono laakiin moogay. Okay, horta wiilasha Allah kuu barakeeyo. Labadaa wiilna Ilaahay mataqaanaaye kuwii barbaaray oo dalkooda iyo diintooda iyo mataqaanaaye dadkoodaba wax u qabta Allah ka dhigo. Laakiin haddii jirto inaad khalad ka gashay wiilkii hore, waa inaad cafis weydiisato. Haddii uu khalad kaa galayna, waxaan jeclaan lahaa Ilaah kugu dhaariya inaad iska cafiso.
Ani waxaan dhihi lahaa, kolley meesha uu iga daawanay dhowaan, ani khalad ma gelin, asagaa iga gala khalad.